Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee degmada Xawaadley iyo deegaanada hoostaga. Waxaa kale oo aad maqli doontaan howlgal ka dhan ah kooxaha nabadiidka oo ka dhacay deegaanka Masaale iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano hoostaga degmada Jowhar. Waxaa kale aan idinla wadaagi doonaa ciidankii ugu horreeyey oo lagu tababari doono baarashuudka oo loo qaadayo dalka dibaddiisa si ay halkaasi tababar ugu soo qaataan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Howlgalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masaale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 171aad ee guutada 17aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen koonfurta deegaanka Masaale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada gobolka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyeen deegaano dhowra oo ku yaala koonfurta Masaale, halkaas oo lagu tuunsan yahay inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxaha nabadiidka ah. Howlgalkan ayaa lagu sheegay mid si qorshaysan loo fuliyey, iyadoo ciidamada ay baadigoob ku sameeyeen goobaha ay kooxdaasi gabaadka ka dhigan jirtay. Taliyaha ururka 171aad ee kumaandooska Gorgor, Cabdulaahi Mustaf Cali, oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ilaa laga saarayo dhammaan goobaha ay ku dhuumalaysanayaan. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ujeeddada howlgalka ay tahay in laga ciribtiro kooxaha nabadiidka ah ee weli ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, si shacabka deegaanadaasi ay u helaan nabad iyo amni buuxa. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ka fulinayaan gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabadiidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay inay ka go'an tahay sii wadista dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ilaa laga soo afjarayo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guud ahaan xaaladda deegaanka Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay 24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladiisa mid degan. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqe ka wada deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Xawaadley. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu yahay in guud ahaanba la isku furo gobolkan Shabeellaha Dhexe, lagana saaro goobaha ay kaga sugan yihiin kooxaha nabadiidka ah. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay howlgallo qorshaysan ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa xaqiijiyey in howlgallada lagu gaaray deegaanada Jariirow, Calideer iyo Dabeyley, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan dhulka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada ciidamada dowladda ay ku xoojinayaan amniga iyo xasilinta deegaanada ku teedsan magaalada Jowhar, si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxaha nabadiidka ah oo mararka qaar si dhuumalaysi ah ugu soo gala tuulooyinka iyo deegaanada ku dhow magaalada Jowhar. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu ay sameeyeen baaritaano amni, kormeer wadooyin iyo sidoo kale howlgallo lagu xoojinayo amniga guud si looga hortago weeraro ama falal kale oo lid ku ah amniga oo ay qorsheynayaan kooxo ka tirsan nabadiidka. Waxay sidoo kale xuseen in howlgalka uu sii socon doono maalmaha soo socda, islamarkaana ciidamada Danab ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha ka tirsan kooxaha nabadiidka ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli shalay ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta deegaanka istaraatiijiga ah ee Xawaadley, kaas oo isku xidha magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Deegaankaasi ayaa muddo dheer muhiim u ahaa isu socodka labada magaalo iyo dhaqdhaqaaqyada amniga gobolka. Tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwo qayb ka qaadanaya dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso amniga, islamarkaana ay ku doonayso in lagu ciribtiro kooxaha hubaysan ee weli ka howlgala qaybo ka mida gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kale, xubno badan oo ka tirsan kooxaha nabaddiidka ayaa la sheegay inay isku aruursanayaan deegaanka Jameeca Misra oo hoostaga degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah ayaa waxaa la sheegay inay isku uruursanayaan deegaankaasi Jameeca Misra oo qiyaastii 2 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xawaadley oo shalay si toosa looga saaray gacantooda xubnahaas ka tirsanaa nabaddiidka ayaa weli waxa ay qorsheynayaan inay weerar ku soo qaadaan, waxaana ciidamadu ay wadaan howlgallo looga hortegayo, dadaallo iyo sidoo kale baadigoob lagu doonayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha nabaddiidka inay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xaqiijiya amniga guud ee goobahaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in lagu xasiliyo guud ahaanba gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana qorshuhu uu yahay dhowaan inay gaaraan tuulooyin badan oo ay gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo tababaraysa ciidan ku duuli kara baarashuudka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay soo tababarayso ciidan ku duuli kara baarashuud si loo horumariyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sagootiyey cutub ka mid ah ciidankan oo loo qaadayo tababar xagga dibadda ah, isagoo ka warramay ahmiyadda uu aqoon kororsigan u leeyahay ciidanka qaranka oo hadda samaynaya dib u soo kabasho weyn. Jenaraal Ibraahim ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidanka uu ka soo dhalaalo barashada aqoonta ee lagu talagalay in lagu dhiso xirfadaha ciidannimo, isagoo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan koorsadan muhiimka ah. Taliya ayaa si gaara u xusay in ciidamadan ay soo qaadan doonaan xirfado ku saabsan barashada madalaadka ama waxa loo yaqaano adeegga isticmaalka baarashuudka ee loogu soo dhaadhaco gaadiidka cirka, gaar ahaan diyaaradaha ciidamada, maadaama talisku helay diyaarado dagaal oo casri ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartay ma jiro marka laga soo tago dowladdii dhexe. Waxaa tihiin cutubkii ugu horreeyey ee inta la diro fursaddaas helay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo intaas ku daray: "Waa muhiim inaad go'aamisaan fursadaha ay heli doonaan ciidanka idinka dambeeya ee loo qaadayo dibadaha." Sidoo kale wuxuu qiray in tababarkan aqoon kororsiga ah uu yahay mid culus oo u baahan ad adeeg iyo dulqaad, isagoo ciidanka faray in weji furnaan ay kula dhaqmaan ciidamada shisheeye ee ay la qaadan doonaan tababarkan. Si kastaba aatee, Soomaaliya ayaa xilligan meel wanaagsan ka gaartay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka caawiyey dowlado waaweyn sida Turkiga, Maraykanka iyo kuwo kale oo saaxiib la ah kana taageera dhanka howlaha militariga. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.